رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب النهي عن بيع الطعام حتى تجري فيه الصاعان. Wuxuu baabu yahay annahyi, reebitaan, can bayci acaami, cuntada iibinteeda layska reebo, xataa tajriya, ilaa ay socoto, fiihi, cuntada dhexdeeda, assaacaani, labadii suus ilaa ay ku socdaan, ilaa labada suus ay maraan. Ayib, ama halbeeg. Waxaa laga wadaa cuntada markaad soo iibsato waa inaad soo beegato amaad soo miisaamato. Markii lagaa iibsanayana ninka kaa iibsanaya waa inuu miisaanto ama beegto. Waa inay labadaa halbeeg ama labadaa miisaanba marto. Macnahaasaa laga wadaa xataa tajriya fiihi saacaan. Saaca waxaa la yidhaahdaa waa halbeeggii raashinka lagu kala beegan jiray, suuskii waay macnaha. Marka suus aad adigu ku soo beeganayso iyo mid adiga lagaaga beeganayo waa inay marto, labadaaba waa inay maraan. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay adigaa soo beegtay, beegashadii adigu aad soo beegatay inaad ruuxan kaa gadanayo ugu wareejiso isagii uusan beeganinba. Isagii ma beeganayo, war anaa soo beegayoo anaa huba, anaa garanaya, sideeda kula wareeg, taasaa la diidan yahay. Ayib. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: naha, wuu reebay, annabiyu, nebigu sal alla alay wasalam, can bayci aطacaami, cuntada iibinteeda, xataa tajriya, ilaa ay socdaan, fiihi, dacaamka dhexdiisa, assaacaani, labadii suus ama labadii halbeeg. Oo labada halbeeg midna waa kaad ku soo beeganaysay, midna waa ka lagaaga beeganayo. Ayib. Wuu sii caddeeyey, wuxuu uhi: saacu lbaa'ici, ka iibinaya saaciisa, iyo wa saacu lmushtari, ka iibsanaya saaciisa. Baa'icu waa midka badeecada gadaya, mushtariguna waa midka badeecada la wareegaya, iibsanaya, lacagta bixinaya. Marka labada suusay wataan labaduba ilaa ay dacaamka iyo cuntadu marto nebigu waa reebay sal lla alay waslam. Rawahu Ibn Maaja baa wariyey, wadaara Qutni. Sanadkiisu waa daciif xadiidka, oo waxaa ku jira Moxamed ibn Abi Leyla, faqiih daciifu alxadiida weeye, laakiin shaahid buu leeyahay oo Bazaar uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra oo uu xaafidku sanadkiisa taxsiininayo. Shawaahid kalena waa leeyahay oo saanideedu daciif tahay. Calaa kulli xaal xadiidku xasan lighayrihi waa shawaahiddaas ayuu ku noqonayaa xasan lighayrihi. Wa can Cumaan radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, Cumaan ibni Cafaan weye, kuntu waxaan ahaa buuhi abtaacu mid soo iibsada attamra, timirta, min batnin baan ka soo iibsan jiray reer oo min alyahuudi, yahuud ka tirsan, yacni laf waay ama jilib reer yahuudeed ah baan ka soo iibsan jiray waay. Qolada kuwaasoo yuqaalu la yidhaahdo lahum iyaga bani la yidhaahdo Banuu Qaynuqaac, Banuu Qaynuqaac la yidhaahdo. Yacni waa qoys ka mida qoysaskii yahuudda ahaa ee magaalada Madiina deganaa ee nebigu ugu yimi sal alla alay wasalam. Reer Bani Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo qoysaskaasay ahay. Ayib, iyagaan marka ka soo gadan jiray buuhi. Wa abiicuhu, timirtii baan waan iibin jiray, biribxin, faa'iidaan ku iibin jiray, faa'iidaan saaran jiro, markaas sii gadi jiray. Fa balaqa, waa gaadhay, daalika arrinkaasi annabiya, nebiguu gaadhay sal alla alay waslam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nebigu: yaa Cuhmaanu, Cuthmaanow, idaa goortii ibtacta aad soo gadanayso, faktal, beego. Wa idaa goortii bicta aad sii iibinaysana, fakil, beeg.
Yacni dadka u beeg markay kaa qaadanayaan, markaad adigu soo qaadanaysana soo beego. Ayib, rawa Axmed baa wariyey. Waa labadii saac ee xadiiskii hore tilmaamaya macnaha, saacu lbaayic wa saacu lmushtari. Ayib, rawa Axmed baa wariyey xadiidka. Kadalika waxaa soo saaray Ibn Maajah, Cabdi ibni Xumayd Bazaar, sanadkiisana waxaa ku jira Ibni Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica oo daciifa sanadkiisa ku jira, laakiin waxaa ka wariyey nimanka cabaadalada loo yaqaano saddexa, Cabdullaahi ibnu Yaziidin Almuqri iyo Cabdullaahi ibnu Wahab iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak. Saddexdaasi xadiiskay ka wariyaanna, sida Imaam Axmed iyo ay qabaan, saddexdaasi xadiidkii mid ka mida uu ka wariyo waxaa la yidhahdaa min qadiimi xadiidi ibni Lahiica la yidhahda. Cabdullahi ibni axaadiistiisii hore waay, intuusan isku dardarmanin oo wax ka qasmin, xadiistii horay looga wariyey markaa waa sax. Raggii marka xilliga hore ka qaatay bay ka mid yihiin raggan cabaadalada macnaha. Marka xadiiskan iyagaa ka wariyey, wabitaali xadiidku sidaasuu ku noqonaya xadiis sugan. Dariiq kalena waa leeyaho Daara Qutni uu soo saaray, Bayhaqi oo isagana daciifa, mid kaleoo mursalana waa leeyahy Ibn Abi Shayba soo saaray. Xadiidku marka turuqdaas ayuu xasan ku noqonayaa hadduusan saxiixba ahayn. Xadiidkii horena waa isku macno oo ahaa ka horreeyey isaga macnaha. Ayib, walilbukhaariyi, Bukhaari buu u sugnaaday. Bukhaari waxaa u sugnaaday minhu xadiidka xaggiisa bihayri isnaadin, sanad la'aan, kalaamunabiy, nebiga hadalkiisaa uga sugnaaday sal lay slam. Bukhaari xadiidka saxiixiisuu ku qoray, laakiin wax sanada kuma keenin. Inta hadalka nebiga ah ayuu keliya keenay, oo wuxuu yidhi qaala rasuul ama qaala nabiyu sal lay waslam: yaa Cuthmaan, ida ibtacta faktal waidaa bicta fakil. Waa mucallaq baa la yidhahdaa marka, waa mucallaq oo sanadkii o dhan buu iska jaray, laakiin bisiiqati aljasmi buu ku keeno, inuu agtiisa sugan yahay bay kutusi macnaha, sida qaalibkaasaas. Labadan xadiis waa iskaashanayaan, waana isxoojinayaan. Saasay marka waxay ku faa'iidaynayaan badeecada markaad soo iibsanaysana inaad ku iibsato waxa dadku ay ku kala iibsadaan. Hadday tahay yacni miisaanna waa inaad miisaamato, haddii la beegana waa inaad beegato, hadday tirin tahayna waa inaad tirsato, hadday mitir tahayna waa inaad mitirsato, haddii caam laga dhigo waay. Markii lagaa qaadanayana sidoo kale. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay kow horta markaad beegato badeecadii adaa iska leh oo waad la wareegtay. Marka labaad wey, marka lagaa beegtana waa lagaala wareegay. Midda labaad weeye, beegashada waxaa ku jirta waxaa laga cararayaa nisaac, oo shaygii haddaan la kala beeganin oon la kala miisaamanin oo isagoo duuduuban laysku wareejiyo, berri muran baa ka imaan kara. Intaasay ahayd iyo war ma ahayna way ka yarayd iyo berri dood baa imaan karta. Marka yacni wax weeyaan dafcan linnisaac waay, muran iyo sidays toodaba u imaaninba warka caddayso, waxaaga beego, dadkana u beeg wey macnaha. Ayib, baabu maa jaءa wixii yimid baabuu yahay fi tafriiqi, kala geyn, bayna dawi lmaxaarimi, maxaarimta dadka u saaxiibka kala geyntooda wixii ku yimid. Ayib, masaladii oo ku saabsanayd xalay darsigaan marayn oo noo dambeeyey oo ahayd badeecada markaad soo iibsato inaad la soo wareegto intaadan weli aadan muxuu ahaaye aadan sii iibinin oodan faa'iido ka raadsan. Tusaalayaasha caanka waxaa ka mid ah oo runtii xusid mudan, ganacsatadu bakhaarayda alaabada keensada ayay alaab ka iibsadaan. Alaabtii markay ka iibsadaan oo ama lacagtii uu siiyo ama uu dayn kaga qaato, wuxuu iibsaday oon gooni u saarnayn badeecadii guudee ninkani uu lahaa ama shirkaddani lahayd bay wixiisii ku dhex jiraan. Markaasuu iibinaya, mana socno wuxuu ka gatay. Aad bay u badan tahay. Marka shirkad weynoo maalan ama taajir weynoo raashiinka keena, maalan bakhaar weyn baa raashinkiisii yaalla, waxaad tidhi 100 jawaan iga iibi, 100 jawaan buu kaa iibi. 100kii jawaan gooni maadan ula bixinoo maadan saaranin, bakhaarna maadan geysanin, tiisana maadan gooni uga saaranoo meel gooniya laguma dhigin, tiisay ku dhex jirtaa. Markaasaa intaad tagto baad u suuq tegaysaa oo soo iibsanaysa. Hawshaasi suuqyada aad bay ugu badan tahay, waana caqdi aan sax ahayn, waa ganacsi khaldan waay 100%. Maxaa yeelay badeecadan faraha badanee meeshay isku dhex jirtaay taadii kama cadda, teed ku leedahay, mana aadan la soo wareegin, goonina maadan u saaranin, waxaagiina waxa kale kama cadda. Marka wax weeyaan laa tabic waxay ku jirta, waxay gelaysaa xadiistan hadda soo marnayoo Wax aadan qibdoonin ha gadin, miaal ahaan way macnaha. Baabu maa jaa wuxuu yimid baabu yahay fi tafriiqi, kala geynta, bayna dawi lmaxaarimi. Halkan waxay ku saabsan tahay addoommada iibintooda. Addoommada iibintooda waa waxaan hadda taqriiban jirin oo caalamka hadda lama isticmaalo, laakiin waa axkaam haddee Qur-aanka iyo sunnada iyo kulli ay ka hadleen oo jiri jirtay, mana nasakhno oo shareecada wax nasakhay ma jiro, wax jira. Axkaamtaasaa marka laga hadlaya. Addoonnimaduna waa wax jiri jiray islaamka ka hor oo la isticmaali jiray addoonsigu, laakiin islaamku qaabkii addoonsigu ku imaanahayena waa cidhiidhiyey oo hal dariiquu ka soo reebay, iyadoo waagii hore dariiqyadu badnaan jireen. Markii addoonsigu yimaadana islaamku wuxuu aad ugu dadaalay in addoommada la xoreeyo oo laga saaro addoonnimada, laga saaro macana. Dariiqa keliyata uu ku soo reebay waa dariiqa jihaadka. Markii gacanta soo galaanna intaas oo yacni waxa weeye sabab bay shareecadu jidaysay oo in lagu xoreeyo ay tahay: dhaarta kafaaradeedii, dihaarka kafaaradiisii, qatliga kafaaradiisii, intaasoo kafaaraha waxaa la geliyay taxriiru raqaba, taxriiru raqaba. Saas way macnaha. Meelo badan baa marka ay ku imaanaysa, laakiin axkaamtii weli waa baaqi, yaan hadda laguba dhaqminoo yayna jirin camal ahaan, laakiin axkaamtii waa baaqi macna. Taasaa laga hadlaya marka. Waxaa marka meesha ku jira haddii dad qaraabo ah oo wada dhashay ama isdhalay ay gacantaada soo galaan oo ama aad soo iibsato ama ma ahee jihaadkii iyo dagaalkii aad gashayba qayb ahaan kuugu soo hagaagto, axkaamtooda dadkan qaraabadee wada socda ma kala gadi kartaa? Oo hooyadiina gooni ma u gadi kartaa, carruurteediina gooni ma u gadi kartaa? Laba gacmood ma ka kala gadi kartaa mise ma bannaano way macnaha? Masaladaasaa laga hadlaya. Baabu fi tafriiqi, kala geynta, bayna dawi lmaxaarimi, qaraabanimada kuwa uu saaxiibkaa la kala geeyo, iibka lagu kala geeyo oo dad kala gedisan laga kala iibiyo way macnaha. Can Abi Ayuubin qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sal lay slam, oo yaquulu liman faraqa, ruuxii kala geeya, bayna waalidatin wa waladiha, hooyo iyo ilmaheeda dhexdooda ciddii kala geyso oo kala qaadoo kala iibisa, faraqa allaahu, alla ha kala geeyo, baynahu, isaga dhexdiisiiyo, wa bayna axibati, iyo dadkuu jecel yahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ama habaar ka dhigo, alla ha kala geeye ka dhigo, ama khabar ka dhigo, waxaad tidhaahdaa allaa kala geyn. Ayb, rawa Axmed baa wariyey watirmidi. Xadiidka waxaa saxiixiyey Xaakim, Alxaafid Ibnu Mulaqin waxaa taxsiininaya alimaamu Tirmidi iyo Sheekh Albani. Sanadkiisu waa daciif ficlan, oo waxaa ku jira in la yidhahdo Xuyay Almucaafiri oo daciifa ku jira, laakiin turuqdiisa iyo shawaahiddiisuu xadiidku xasan ku yahay. Turuqda badankeedna ama sideedaba maqaal kama marhna, lakiin way isxoojinaysa. Wuxuuna faa'iidaynayaa inay xaaraan tahay hooyo iyo ilmaheeda in la kala geeyo oo la kala gado, inay xaaraan tahay buu xadiidku faa'iidaynaya. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: amaranii, wuxuu amray, annabiyu, nebigu sal lay waslam, an abiica, inaan iibiyo, ghulaamayni, laba walaala, ghulaamayni, laba addoon, akhawayni, oo walaalo ah, laba wiil oo addoommo oo haddana walaalo ah inaan iibiyuu nebigu i amray sal lay slam. Fa bictuhumaa, markaasaan iibiyey, wa faraqtu, waanaan kala geeyey, baynahumaa, dhexdooda waan kala iibiyeyoo midba nin gooniyaan ka iibiyey. Fadakartu, waan sheegay buuhi, dalika, arrinkaa, lahu, nebigaan u sheegay sal lay waslam. Faqaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, yacni inaan kala iibiyey baan u sheegay buuhi. Markaasuu nebigu yidhi: adrikhumaa, haleel, gaadh oo ka daba tag, oo fartajichumaa, soo cesho, ka soo cesho iibkii nimankii aad kala siisay, ka soo celi. Walaa tabichumaa, hana iibinin, ilaa jamiican, ayagoo wada jira mooye, wada jir ku iibi. Haddaad hesho cid kaa wada iibsanayso, wada qaadanaysa, kooda wareeji, laakiin ha kala qaadin oo ha kala gadin buui. Rawa Axmed baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey Ibnu Jaaruut, wuuna saxiixiyey isaga iyo Xaakim. Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Albayhaqi baa sidoo kale xadiiska xoojinaya bimajmuuci turuqihi iyo shawaahidiisa xadiidka lagu xoojinaya. Kadalika waxaa xadiidka saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Tabaraani, Abulxasan Ibnu Qataan, culimmadaasoo dhan baa saxiixinaya xadiidku. Marka waa sugan yahay. Isaguna wuxuu faa'iidaynayaa kii hore wuxuu ahaa hooyo iyo ilmaheeda, kanna waxa weye laba walaaloo wada dhashay inaan la kala geynayn ayuu faa'iidaynaya. Ayib, waxaa kaloo uu laga qaadanayaa xadiiskan Cali bni Abi Taalib, haddii beecu sidaa ku dhaco inuusan asaxayn, leanna beecii markuu dhacay nebigu ka noquu yidhi sal lla lay waslam, beecii waa la buriyey waana la soo celiyey, sidaasna waa faa'idaynaya. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, Wahaba lii, wuu ii hibeeyey, annabiyu nebigu sal lay waslam, Cali baa dhahaya, ghulaamayni, laba wiil, akhawayni oo walaalo ah. Fa bictu, markaasaan iibiyey, axadahumaa midkood. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, lii anigu, yaa Caliyu, Caliyow, lii aniga nebigu wuxuu igu yidhi, yaa Caliyu, Caliyow, maa facala, muxuu sameeyey, ghulaamuka, wiilkaagii addoonkaa muxuu sameeyey, yani ka warran waay. Fa ahbartuu, nebigaan u sheegay sal lay waslam inaan iibiyey. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, ruddahu, ruddahu, soo celi, soo celi. Rawahu Tirmidi baa wariyey wa Ibn Maajah. Sanadkiisu waa daciif, Sheekh Albaanina waa daciifinaya. Lafdigan ayaa daciifa, laakiin ka horaa sugan. Xadiidku lafdigan daciif buu ku yahay, laakiin kaa hore ku sugan yahay macna. Ayib. Wa can Abi Muusa radi allahu tacala canhu, xadiiska u horreeya baabka hooyaa laga hadlay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin aabbuhuna waa la mid, oo aabbo iyo ilmihiisa in la kala qaado, hooyo iyo ilmaheedii oo la kala qaaday bay la mid tahay buyay leeyihiin macna. Ayib. Wa can Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi, lacana, wuu lacnaday rasuululahi sal lay waslam, man faraqa, cidda kala geysay, bayna alwaalidi wa waladihi, waalidka iyo ilmihiisa cidda kala geysay waa lacnaday nebigu. Wa bayna alakhi wa akhiihi, walaalka iyo walaalkii cidda kala geysayna nebigu waa lacnaday. Waxaa wariyay Ibn Maajah wadaara Qutni, kadalika Xaakim baa soo saaray, sanadkiisa wuu saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, laakiin xukumkoodaas waa la radiyo, sax maaha. Maxaa yeelay sanadka xadiidka waxaa ku jira la yidhahdo Taliiq ibnu Cimraan in la yidhahdaa ku jiro oo daciif. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey Abulxasan ibnu Qataan iyo Sheekh Albani. Alimaam Cabdulxaq Alishbiilina wuxuu rajaxayaa inuu mursal yahay xadiidku bi hada lafdi ama xadiid Abu Muusa. Marka waa daciif, ma sugna. Wuxuuse faa'iidaynayaa macnihii ay faa'iideeyeen labadii xadiidii hore, walaalahana inaan la kala qaadi karin, waalid iyo ilmihiisana inaan la kala qaadi karin. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu, Cali waxaa laga wariyan annahu isagu faraqa, inuu kala geeyey, bayna jaariyatin wa waladiha. Bayna saamidin qore, bayna jaariyatin, addoon, iyo wa waladiha, ilmaheeda. Yani waxa weeye gabadh addoon ah iyo ilmo ay dhashay, haweenay addoon iyo ilmo ay dhashay ayuu kala geeyey. Fanaahahu, waa ka reebay, annabiyu, nebigaa ka reebay sal ly slam, can dalika, arrinka. Wa radda, nebigu waa celiyey, albayca, beeciina waa celiyey, beeciina waa buriyey oo meeshuu ka saaray. Rawa Abu Daawuud baa wariyey wadaara Qutni. Isagana sanadkiisu waa daciif, maxaa yeele laba cilaa ku jirta. Maymuun ibnu Abi Shabiib ninka la yidhaahdo Cali ka warinaya kama maqal, oo meeshaasi sanadku waa kala go'an yahay. Yaziid ibnu Cabdiraxmaan nin la yidhahdo daciifana waa ku jira. Ayib, laakiin mutaabace iyo shawaahid buu leeyahay xadiidku oo yani xoojinaya. Mutaabace iyo shawaahid buu leeyahay, shawaahiddaasuu marka xoogaa ku xoogaysanaya oo tabardarradiisu ku kabmaysaa. Saas daraaddeed baa waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Bayhaqi baa xoojiyey, alimaamu Tirmidi iyo Sheekh Albaanina way taxsiininayaan. Marka waa sugan yahay. Wuxuu faa'iidaynayaa kii hore, hooyo iyo ilmaheeda inaan la kala qaadin unbuu faa'iidaynaya, axaadiistii horaa faa'iidaysa. Wa can Salama bni Akwacin qaala wuxuu uhi, kharajnaa, waan baxnay, maca Abi Bakrin, Abubakr la jirankiisaan baxnay, Abubakar baan raacnay. Ammarahu, waxaa madax nooga dhigay, calaynaa, korkanaga, rasuulullaahi baa nooga madax dhigay sal lay slam. Ciidan baxay buu ahaa, Abubakar baa marka looga dhigay hogaamiye, looga dhigay amiir looga dhigay. Ciidankaasaan la socdaa buu leeyahay Salamatu bnu Akwac. Ayib, waa ninkii orodka badnaayee saxaabiga. Ayib, faqasawnaa, waan duullay buu yidhi, Fazaarata, reerka Fazaara la yidhahdaan ku duullay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, falamaa danownaa, markaannu soo dhowaannay, min almaa'i, biyihii markaan ku soo dhowaannay, biyaha waa ceelkay ka cabbi jireen, meeshay deganaan biyihii ka cabbi jireen, markaan ku soo dhowaannay ayaa amaranaa, wuuna amray, Abubakrin, Abubakar baana amray in aan degnoon nasanno. Fa carasnaa, habeenka gelinkiisii dambaan marka degnay oo nasannay wey macana. Tacriiska waxaa la yidhahdaa dadku markay socoto yihiinoo habeenka gelinkiisa dambe ay waxoogaa intay yaro degaan yaro nastaan baa la yidhaahdaa carasa. Ayib, falamaa sallaynaa, markaan tukannay buu yidhi, asubxa, salaaddii subax markaan tukannay, amaranaa, wuuna amray, Abubakrin baana amray. Fashanannaa, waxaan ku gaacinnay, alghaarata, weerarkii baan ku qaacinnay. Shaniga waxaa la yidhahdaa in dhinac walba laga soo galo, weerarku dhinac walba ka yimaado. Faqatalnaa, waan dilay buu yidhi, calalmaa'i, biyihii korkooda, man qatalnaa, ciddaan dilay. Ceelashii iyo biyaha korkoodii waxaan ku dilay ciddii aan ku dilay buui, qola halkaasaanu kaga takhalsunay buui. Qaala wuxuu yidhi, uma kadib nadartu, waan fiiriyey buu idhi, ilaa cunuqin, koox oo min annaasi, dadka ka midaan fiiriyey buu, ishaydu ku dhacday. Cunuqa waa jamaaca min annaas, koox dad ah Ayay ishaydu qabatay buuhi. Ayib, cunuqaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay adduriyatu, carruur, iyo wannisaa'u, dumar. Ilaan waa la yaacay markii la isgalay oo meeshii raggii lagu laayay, wixii kale iyo dumarkii carruurtii, carar baa la bilaabay marka. Markaasaan arkay buu ihi koox meel sii didaysa. Ayib, ishaydu ku dhacday. Ayib, fiihi duriyatu wannisaa'u naxwa aljabal, buurta xaggeeda, xagga buurtay usii cararayaan buuhi. Wa ana aniguna acduu, waxaan ordayaa buuhi, fii irihim, raadkoodiiyo gadaashooda, anuguna ayagaan daba ordayaa buuhi. Fa khashiitu, waxaan ka baqay buuhi, an yasbiquunii, inay iiga hormaraan, ila aljabali, buurta. Buurta hadday fuulaan waa ka fakanayaan. Markaasaan is yidhi, waramay buurta kaaga hormaraan intaadan qaban. Ayib, fa ramaytu, markaasaan ganay buuhi, bisahmin, leeb. Leeb baan dhexda ku tuuray buui. Fa waqaca, wuu dhacay buuhi leebkii, baynahum wa bayna aljabal, ayagiiyo buurta dhexdooda ayuu leebkii ku dhacay buuhi. Yaani orodkay ordahayeen ee buurta ku cararahayeen hortoodii oo iyagiiyo buurta u dhaxaysa baa leebkiisii ku dhacay. Ayib, hadduu leeb ku dhacay maxay sameyen marka? Hadda meeshii yaani hubbaa ku soo dhacay, waa la istaagay, ama waa laga leexan, ama waxaa lagu leeyahy bahalkan dhacay yuusan kugu dhicin, oo meel dabxidhoo hub haysto waa aduun ka istaagi soo maa. Asaguna saasuuba ugu talagalayba, qorshihiisa inuu laayo ma ahayn, leanna shareecadaa bartayoo dumarka iyo carruurta iyo dadka duqayda iyo dadka sawmacdaha isaga jiray, kaniisadaha isaga jiray, wadaadada iska cibaadaystay iyo dadka noocaasoo kalea lama laayo, lama laayo. Allaahuma inay dagaalka ka soo qayb galaan mooye, markaa unbaa la layn. Laakiin ayagoon dagaal ka qaybgelin waa muxaram in la laayo. Ayib, wuxuu yidhi marka wa ana acduu fakhashiitu, waxaan ka baqay, an yasbiquunii ila aljabali, buurta inay iiga hormaraan. Faramaytu, waan ganay buuhi, bisahmin, leeb. Fawaqaca, wuu dhacay, baynahum wa bayna aljabal. Qaala wuxu uhi faji'tu bihim, waan la imid marka wuu soo qabtay. Asuuquhum, anoo kaxaynayaan la imid, ilaa Abi Bakrin baan ula imid, amiirkii baan u keenay buui. Ayib, wa fiihim, dhexdooda waxaa ahaatay dadka, imra'atun, haweeney oo min Fasaarata, reer Fasaara ah, waa qoladii la weeraray. Haweenaydaasoo calayhaa korkeeda uu yahay qashacun, masalle oo min adamin, harag la magdiye ka samaysa. Qashaca waxaa la yidhahdaa annitxu baa la yidhahdaa. Nitxigana waxaa la yidhahdaa waa salliga yar ee hoos la dhigto waa. Yaani inta badan waxaa loo isticmaali jiray ruuxa marka la dilahayo ee qoorta loo dheeraynayo ayaa yaa inta loo dhigo yaa lagu istaajin jiray ama lagu fadhiisin jiray. Maal carabiya marka wuxuu yidhi calaya bisayfi wannitxi bay dhahaan. Calaya bisayfi wannitxi, yacni waxa weeye salligii yaraa iyo seefta ii keena wa dad baa la dili rabaa marka. Nitxiga kaas wey macnaha qashaca kaas la dhaha. Ayib, calayhaa korkeeda waxaa ahaaday yacni qashacun, masalle oo min adamin, harag ka samaysa. Wa macahaa, haweenaydaa la jirankeeda waxoo la socda, ibnatun, gabadh oo lahaa iyada u sugnaatay, iyadu dhashay, gabadhaasoo min axsani alcarabi, carab kuwa ugu quruxsan ka mida, aad u qurux badan ayay haweentu wadataa buui. Ayib, qaala wuxuu idhi fanafalanii, siyaaduu ii siiyey Abubakrin, ibnatahaa, gabadheedii buu siyaado ii siiyey. Nafliga waxaa la yidhahdaa ama tanfiilka waa u tegi doonaa, kitaabuljihaad baan u tegi doonaa. Ninka mujaahidka ahee wacdaraha muujiyey oo si fiican u dagaalamay oo hawl weyn soo qabtay ayaa hogaamiyaha ciidanka wataay wuxuu siinayaa siyaaduu siinaya, haniimadii la qaybinaya wax ka siyaasan buu siinaya. Marka gabadhan quruxda badan Salamadaa waxaa loo siiyey siyaado loo siiyey. Fanafalanii Abubakrin saasuu ka wada. Ayib, ibnatahaa, gabadheedii buu isiiyey. Falam akshif, ma aanan faydin buuhi, laha iyada thawban, mare kama faydin buuhi, xataa qadimtu lmadiinata, ilaa magaalada Madiina aan imid buuhi. Mare kama faydin maxaa laga wada? La fahan soo ma? Bimacnaa ma naagaysanin wa, uma galmoonin, maradaba kama qaadin. Ayib, xataa qadimtu lmadiinata, ilaa magaalada Madiina aan imid. Uma kadibna bittu, waan baryey buuhi. Habeenkii Madiine aan imid ayadana uma dhowaanini, waan iska baryey buuhi. Falam akshif, ma aanan faydin buu ihi habeenkaana laha iyada thawban, wax mara. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay annabiyu, nebigu sal lay slam, fi suuqi, suuqu igula kulmay. Gabadhii oo ila joogto oonan taabanin ayuu nebigu suuqa igula kulmay buui. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Salamatu, Salamow, xablii, ii hibe, almar'ata, haweenta.
Gabadhan quruxda badan aniga ugu wareeji. Ayib, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laqad acjabatnii, way cajabisay, wamaa kashaftu, ma aanan faydin, laha iyada thawban wax mara ah ma taabanin, laakiin aad baan ugu bogay buui, yani quruxdeeda. Ayib, fasakata, nebigu waa aamusay, wa tarakanii, waana iga tegey. Xoogaa cudurdaar buu u qaato, waa ka tegey. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, min alghadi, berri oo kale, maalintii xigtay, laqiyanii, haddana nebigu suuqi suuqu igula kulmay. Faqaala, markaasaa wuxu uhi, yaa Salamatu, Salamow, hab lii, ii hibe, almar'ata, haweenayda. Yani lilaahi abuuka, lilaahi abuuka, aabbaha Allah leh. Saas macnaa waa kelimo waxoogaa taxriido, aabbaha Allah leh, gabadha isii buui. Faqultu waxaan idhi, oo madaxda adduunka joogta hadday ahaan lahay miyay bari kula tahay ii hibe, miyaa laisla gaadhi lahaaba? Isaga dhanba xabsi baa lagu tuuri lahaa, waa laga gaamuroojin lahaa. Saas way macana, habli, ii hibe wey. Ayib, faqultu waxaan idhi, hiya iyadu laka, adigay kuu sugnaatay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, adaa iskale, waa siiyey. Qaala wuxuu yidhi, fabacaa biha, nebigu waa diray gabadhii, ilaa ahli Makkata, ree Makuu u diray. Wa fii aydiihim, gacmahoodana waxa ahaadoo gacantooda ku jirtay ree Maka, asaaraa, dad la qafaashay oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Fafadaahum, nebigu waa ku furtay, bitilka almar'ati, haweenaydaasuu ku furtay. Yacni Quraysh baa nebiga waxay ka haysteen iyo muslimiinta dad muslimiin oo gacantooda ku jiro ay dagaallo ku qabsadeenoo madax furashay u haysteen baa jira. Gabadhii iyada ahayd ayuu iyo maxaabiis kale oo lasoo qabtay oo addoommo ahaa buu marka nebigu Quraysh ku wareejiyey, wuxuuna kaga beddeshay muslimiintii ay haysteen in ay soo daayaan. Waa la isdhaafsaday marka, halkaasuu nebigu ku xalliyey sal lla lay slam. Ayib, rawa Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud. Meeshaa maxaa ka muuqda marka? Nebigu igu wareeji markuu lahaa naftiisa uma rabin, soo ma? Laakiin maslaxo weyn buu ku rabayo inuu muslimiintaa ku soo fakiyo, oo dee gabadhan quruxsan markay Qurayshi aragto inay indhasaraxadaa la rabaa oo ay waxay hayaanba ku beddeshaan. Saas weeyaan. Ayib, xadiiskani marka wuxuu yidhi sheekhu, maxaa baabkan loo keenay? Xadiiska waxaa loo keenay gabadhii iyo hooyadeed waa la kala qaaday, soo maartan? Gabadhii Salamaa la siiyey, hooyadeedna lama socoto. Nebiguna gabadhii reer Quraysheed buu ku wareejiyey oo maxaabiis dhaafsaday, hooyadeedna lama socoto. Horeyna maxaan axaadiista ugu soo arkayna? Inaan waalid iyo waladkii la kala qaadin, soo ma ahayn? Taasaa marka xadiis ku saabsan yahay. Sheekhu wuxuu yidhi marka, wa huwa xadiidkani xujatun, waa xujo, daliil wey. Wuxuu daliil u yahay fii jawaazi tafriiqi, kala geyntu inay bannaan tahay, bacda albuluuqi, qaangaadhidda kadib. Wuxuu doonayaa inuu jamciyo xadiidkan iyo axaadiistii hore reebaysa. Xadiiskanna in la sameeyey baa muuqata, axaadiistii horena way diidanayd. See laysu waafajinaa marka? Wuxuu isku waafajiyey xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay haddii waalidka iyo ilmihiisu ay kala qaangaadhaan oo ilmuhu qaangaadh noqdo, marka waa la kala qaadi karaa. Axaadiistaa horena waxay ka hadlaysaa ilmo aan qaangaadhin waalidkii yaan laga kaxaynin oo gooni looga qaadin. Taani waxay ku saabsan tahay taa hore wixii aan qaangaadhin, kanna wuxuu ku saabsan yahay dad qaangaadhay. Markaa dad waaweyn oon isu baahnayn wey marka macnaha saasuu yani wax way ka dhigaya. Madhabkaana waxaa qaba oo xadiiska sidaa saaraya oo sidaa u kala yani u jamcinaya ee yani Xanaabilada iyo Shaaficiyada, oo qaangaadhku hadduu qaangaadho waa la kala qaadi karaa bay qabaan. Nahyiguusna wuxuu ku saabsan yahay intayna ilmuhu qaangaadhin. Waxaa kaloo xadiisku daliilu yahay wa jawaazu taqdiimi alqabuuli, aqbalku inuu hormari karo, hormarintiisu inay bannaantahay, bisiiqati alab, codsi siiqadiisana lagu hormarin karo, cala aliijaabi, iijaabka in laga hormarin karayo, filhibati, siismada dhexeeda, iyo wanaxwiha, wixii la mid. Waa masale khilaafiyo marka laga hadlayo siiqada wax laysku dhaafsado, soo ma? Siiqada wax lagu dhaafsado waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey, waan ku siiyey iyo waan kaa aqbalay, soo ma? Tee horraysa? Ya waan ku siiyey iijaab baa la yidhahdaa iyada. Iijaab waa ruuxa wax bixinaya, ruuxa aqbalayana qabuul baa la yidhaahdaa, soo ma? Ayib, ma la dhihi karaa waan ku siiyeydu aqbalku ma ka hormari karaa oo isagoo qaab dalab iyo codsi ah ma uga hormari karaa? Maalan waxaad tidhi isii, soo ma? Isii waa aqbalkiibaa hormaray, soo ma?
Isagu markaasuu ku yidhi waan ku siiyey oo iijaabkii baa dambeeyay. Ma soconaysaa mise ma soconayso? Wuxuu ku leeyahay inay socon kartay ku tusaysaa, oyna laazim ahayn mar kasta inuu iijaabku hormaro, ee mar qabuulkii oo siiqo talab ku yimid baa mar hormari kara, waana sax buu leeyahay macnaha. Ayib, waa la fahmaan u malaynaya. Waa masale yani wax weeyaan ka mid a yani masaa'isha fiqiga fuqahadu ku doodsan yihin. Wa fiihi xadiidka waxaa kaloo ku sugan ana maa malakahu wixii ay hantaan almuslimuuna muslimiintu wixii ay hantaan oo min alraqiiqi addoommada ah, yajuusu inay bannaan tahay radduhu celintiisa ila alkufaari gaalada in loo celiyo, filfidaa'i madax furashada darteedna loogu celiyo. Yacni waxa weeyaan waxaa kaloo bannaan muslimiintu hadday soo qabsadaan gaalo addoommo ahaan u soo qabsadaan, addoommadii gaalada ahay haysteen inay kuwo kale ku wareejin karaan oy muslimiinay haysteen kaga soo furan karaan oo madax furasho u isticmaali karaan. Waa goormo markaasaa loo yeeli karo? Waa markuusan addoonku islaamin waayo. Hadduu addoonku islaamo markii gacanta uu soo galo kadib hadduu islaamo, markaasi gaal looma gacan gelin karo. Inta laga hadlaya waxa waa addoon la soo qabsaday welina gaalnimadii baaqi ku ah, soo ma? Muslimiin ma lagu soo furan karaayoo gaala ma loo gacangelin karaa? Inay bannaan tahay baa laga qaadan bule masalada iyada, laanna waa uun gaalaad gaal u dhiibtay, muslimna kaga soo furatay, soo ma? Wax yani darar saas kuma jiro. Baabunahyi reebiddii buu baabu yahay an yabiica layska reebo, an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid magaalo joogaayey libaadin mid baadiye ka yimid inuu wax u iibiyo. Yacni waxaa laga wadaa ganacsadihii magaalada joogay dadkii badeecada bannaanka ka keensanahay inuu intuu ka wareejiyo yidhaahdo anaa idiin iibinayo, si tartiiba idinku iibinayo, lacag intan ka badan idiin siinahaye aniga ii dhiibta. Macnaheedu waxa weeye baadiga waxaa laga wadaa dadka badeecada baadiyaha ka keena, laanna badeecadu bannaankay ka imaan jirtay, soo ma? Badeecada baadiyaha laga keenayo oo ay soo gelayso cid kastoo badeeca bannaanka ka keensanaysa ayaa laga wadaa. Wuxuu rabaa markuu badeecada suuqa keensado inuu markaaba iyadoo duuduuban si jumlaa isaga wareejiyo, sicir latiifanna ku wareejiyo, soo ma? Nin baa marka u tegayo wuxuu leeyahay war sicirkan jumlada ahee aad wareejinayso waa laga fiican yahay, aniga intaad badeecada ii dhiibto anigu aan sicir ka qaalisanna kuu siiyo, si tartiib tartiibana aan kuugu gado. Markaasi ama ujraha ku qaato ama bilaash ha ugu sameeyo. Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Waa saas way macnaha. Arrintaasi inaan la oggolayn buu baab u yahay. Oo maxaa loo diiday? Warkeedu waa imaan doona. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi nahaa wuu reebay annabiyu nebigu sal lay waslam an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid magaalo joogihi libaadin mid baadiyaha ka yimid inuu u iibiyo badeecaduu watay. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey wanasaa'iyu. Baadiyaha inuu ka yimaado waxba laazim ma ahee, waa dadka badeecada bannaanka ka keensanaya cinda aljumhuur, saasaa laga wadaa. Ama reer magaalaha aada miyuusan ahaanin, kor buu ka keenahayaa oo beeruhuu ka keenayaa oo tulooyinkuu ka keenayaa oo yacni caalamkaa kaluu ka keenaya, markaasuu magaalada keensanaya. Ha inuu markaaba ka farabuxuu rabaayo iska wareejiyo. Waa dadkan la yidhaahdo badeecada intay korkan keensana jumla iyagu ku wareejiyaan, soo ma? Kadibna dadkii magaalada joogay iyo dukaamadii baa tafaariiq u gadaya intay ka qaataan oo kala wareegaan. Mid baa marka dhex galayo wuxuu leeyahay war ana waa tafaariiq kugu gadiya, ka bax adiga, lacag fiicanna kuu siinahay. Kaas weeye midka la diidan yahay marka dhexda ku jira. Ayib. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu uhi laa yabiicu ma iibiyo xaadirun mid magaalo joogihii oo magaalada degani libaadin mid reebaadiyo kor ka keenay badeecada uma iibiyo. Oo cilladu maxay tahay? Dacu nnaasa dadka daaya, yarsuqu llaahu alla ha irsaaqo bacdahum qaarkood min bacdin qaarka kale ha ka irsaaqee. Waxaa wariya aljamaaca ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Dadka ilahay ha kala irsaaqee daaya. Cillada loo diidan yahay tan way marka. Oo see laga wadaa? Waxaa laga wadaa ninna badeecadii uu watay jumlaha ku gato oo meeshaa waxoogaa faa'iidaha ka helo, dadkii kale ee ka hooseeyeyna tafaariiq ha ku gadeenoo iyaguna faa'iidaha ka heleen, soo ma? Dadkii waa la kala irsaaqayaa, kan beec raqiisuu siisan, kanaa beeci raqiiska kaga iibsan, waxoogaa buu saaran, asaguna beec buu sii siisan. Meeshii waa laga wada irsaaqtama, soo maa? Waa laga wada ceeshaya.
Laakiin hadduu nin afka u dhigto oo yidhahdo anaaba tafaariiq kugu gadi, oo dukaanlaydii kale maxay gadayaan? Waxaan arki jiray waa nooc yani waxa weeyaan iimaan la'aanuhu ganacsatada waaweyn ee bannaanka ka keena inta badan ee badeecada ka keena baa qaar waxaa ku jira iimaanla oo balaayo qaba. Marka wuxuu rabaa ganacsatada yaryarka o dhan inuu suuqa ka saaro. Wuxuu samaynaya marka badeecadii isagaa bannaanka ka keenaya, suuqiina tafaariiqdiina waa la gelayaa, markaasuu suuqii tafaariiqdana ku jabinaya. Wuxuu u diyaarsan yahay inuu khasaaro si yaryarkao dhan uu u jabiyo, meesha uga saaro, berrina suuqao dhan isagu u qabsado. Marka waa khiyaano weyn, waa fasaad, waa nin wax ummaddu lahayd oo dhan doonaya inuu isagu liqo oo iimaan la' waay. Marka dadka Ilaahay ha kala irsaaqee daayo, dhexda ha u fadhiisanine kan badeecada wataay jumlaha ku iibiyo waxoogaa ha ka helo, dadka ka iibsaday ee suuqlayda iyo dukaamadu tafaariiq ha ku gadeenoo waxoogaa ha ka heleen. Dacu nnaasa yarzuqu llahu bacduhum min bacdin. Laakiin inaad adigu dhexda gasho ood wixii la wareegto oo wixii ummaddu ka heli lahayd adiga aad ninkii u celiso, adiguna wax ka qaadato ama bilaashba ugu samayso, taasaa la diiday. Ila shareecadu waxay fiirinaysaa, yani waxaa la rabaa ganacsigana inuu socdo, ganacsiga in la fasaadiyo lama rabo. Suuqa iyo dukaamada iyo ganacsiguna wuxuu ku jiri karaa inay dadku faa'iidaan, soo ma? Haddii faa'iidadii laga burburiyo oy faa'iido waayaan, waa ka baxayaan. Hadday ka baxaanna maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya fasaad badan baa imaanaya. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo suuqa la ilaaliyo, waana maqaasida shareecaday ka mid tahay. Ilaa culimmada qaarkood ay fatwoodaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo ay fatwoodaan oo yidhaahdaan haddii ay timaaddo inay tujaarta qaarkood suuqa fasaadinayaan, nidaamka markaa jiraayo wuxuu ku samayn karaa tujaarta inuu badeecada sicir go'an u sameeyo. Asalka tasciirka Ilaahay baa iska leh, oo asal ahaan sicir ugoynta badeecada waa khalad, laakiin haddii fasaad soo baxo, si fasaadka looga hortago, nidaamku waa samayn karaa inuu sicir dejiyo. Leanna waxa weeyaan dafcu lfasaad wey, markaas dafcu lfasaad wey, saas wey maanaa. Ayib, wa can Anasin, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo waxay qabaan waxaa la diidan yahay waxa weeye inuu yani waxa weeye an yuriida albaa'icu bayca asilcati bisicri alwaqti, sicirka markaa taagan buu rabaa inuu ku iibsado. Markaasuu ninkii samsaarkaa dilaalkii baa u bandhigaya, wuxuu leeya war anaa kuugu iibinaya sicir intaa ka badan, tartiibna kuu gadaya, ama markaa waxa kaga qaato ama bilaash ha ugu sameeyo. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi nuhiinaa, waxaana laga reebay an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid magaalo joog ah libaadin mid kor ka yimid inuu u iibiyo, wain kaana haba ahaado akhaahu walaalkii, oo liabiihi wa ummihi, oo hooyadii aabbihii ay hooyihii aabba ay walaalo ka yihiin, liummihi wa abiihi u sugnaaday wey macnaa, yacni xataa walaalkiisa shaqiiqa ah oo hooyihii aabba wada dhaleenba ha noqdo. Ayib, muttafaqun calayhi. Hadda waxaan ka hadalnay iibkii baan ka hadalnay. Waxaa la mid leeyihiin culimmadu riwaaya can Maalik, shiraaguna waa la mid bay leeyihin. Shiraagu muxuu noqon karaa? Tan waa badeecadii kor ka imaanaysa, dadkii badeecada iibsanayay lacagta watay baa mid baaba isaguna muxuuaha isbaaro u dhigtay. Dadkii inay badeecadii iibsadaan oo dadkii badeecada keensanayay dadkii lacagta watayna ay toos uga iibsadaan soo lama rabin. Isagaa inta u dhexda galay buui lacagta aniga ii wada dhiiba, lacagta ii wada dhiiba, ganacsatadan xoolaha la imaanaysa anaa idiin cadaadinahay, qiimo rakhiisana waan idinka siinaya, beddelkii idinku nin walba uu mid ula tegi lahayoo aad kala macaashi lahaydeen, aniga ii dhiiba lacagta. Oo maxaad samayni? Badeecada la keenahayo dhan baan jebinahaya, iyadoo jabanna waan idin siinahaya. Marka iyaduna waa khalad, soo ma? Kaa horena badeecadii buu dhexda u istaagay, kana lacagtii buu dhexda u istaagay. Kaa hore wuxuu dhibayaa wuxuu dhibayaa suuqii, kan dambena wuxuu dhibayaa dadkii badeecada watay. Lama rabo marka, laa darara walaa diraara waa saas maana. Ayib, waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday, wanasaa'iya Nasaa'i waxaa u sugnaaday, ana nabiya nebigu sal lay wasalam naha wuxuu reebay an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid magaalo jooga libaadin inuu iibiyo, wain kaana haba ahaado kaas macnaha waxa weeye xaadirkii abaahu aabbihiiba ha noqdo, aw akhaahu ama walaalkii ha noqdo. Ayib, daahir axaadiista daahirkeed wuxuu faa'iideynayaa arrintaasi inay xaaraan tahay, ama ujuuro ku qaado ama bilaash ugu samee. Ayib, culimmada qaar baa waxay yidhi hadduusan waxba ka qaadanaynin waa naasix, Nasiixadii muslimiintu isku lahaayeen waay. Laakiin cala saxiixi waa laga jawaab, waxaa la yidhi axaadiista nasiixadu waa caam, axaadiistanna waa khaas. Ama ajiro ku qaada ama ha ku qaadan. Midda kale, cilladu hadday tahay fasaadka suuqiyo dadkii oo la dhibayo, dee nasaaxo dhib keenaysa maba soconayso. Hal ruux baad u naseexaynaysaa, dadkiina waa ku dhibaatoonaya, maya. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slm, rasuulku wuxu uhi laa talaquu, ha la kulmina, ha ka hortegina alrukbaana, safarta rukbaanta u tegi doona, baab baa soo socda, baabu nahyi can talaqi rukbaan, waa baabka kan inoo soo socda kusii xiga waay, halkaasaan ku fasiri doona. Walaa yabiicu ma iibiyo xaadirun libaadin uma iibiyo. Faqiila waxaa la yidhi libni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa lagu yidhi maa qowluhu, odhaahdiisu maxay tahay macnaheedu xaadirun libaadin uu yidhi, maxaa macnaha laga wadaa? Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laa yakuunu ma ahaado lahu isaga u ahaan maayo simsaaran, dilaal u noqon maayo, saasaa laga wadaa. Asimsaar waxaa la yidhaahdaa, rawahu jamaca baa warisay ila Tirmidi dhoorta. Simsaarka waxaa la yidhahdaa waa wasiidka u dhaxeeya ruuxa badeecada keensaday iyo ruuxa doonaya, waa ninka aan dilaalka dhahno soo ma. Marka dilaal uma noqdo waay, dilaal uma noqdo oo kii badeecada keensaday intuu ka qaado sidaasi iib uguma raadiyo oo qiimuhu ku rabay qiimo ka siyaasan uguma raadiyo, saasaa laga wada. Ayib, rawahu aljamaaca ila Tirmidi. Xadiiska lagama qaadanayo dallaalnimadu inay xaaraan tahay. Cala raajix dallaalnimada haddaan dhinac kale laga soo gelin, asal ahaanteedu waa camal iska bannaan oo ruuxu wax ku raadsan karo, risqiyo kasab ku raadsan karo waay. Bimacnaa waxa weeyaan ruuxii badeecada hayay iyo ruuxii badeecada raadinahayay baad isla raadsanaysa, markaasaad isu keenaysa, markaasaad muxuu ahaayey shaqayntaa ka badan haddaad sii qabato ood isu celceliso oo gorgortankii qayb ka gasho oo iswaafajiso oo sidaa markaad wax ku qaadato dhib ma leh. Laakiin tani xaalad ka gedisan weeyo, ruux jumlo gadanayo badeecadii wareejinaya dhexda ha u istaagin waay. Dallaalnimada halkaa hadday gasho marka nahyiga waa gelaysa, waana taa Ibnu Cabbaas tilmaamaya waay. Laakiin dilaalnimadan caadiga ee suuqa ka jirta ee aan taas ahayn dhib male, iyadu waa kasab iska bannaan oo xalaala, wasiid baa la yidhahda. Ayib, laakiin dhinacyo kale xaaraantu ka soo geli kartaayoo khaladku oo dilaalintu inta badan been bay ku shaqaystaan, been iyo kan ka qari, kan ka qari, waxoogaa ka dhex saar. Baabkaa hadday gasho khaa'in baa tahay markaa, dalaal khaa'inaad. Si cad warka u sheeg, ninkani badeecadiisu waxay u joogto si cad u sheeg, kaana badeecada wuxuu ku rabo si cad u sheeg, waxa ka dhex saarin. Haddaad rabto kana wax ka qaada, kana wax ka qaada, dhib male, laakiin warka caddee, soo ma. Laakiin badankood waxay sameeyaan hawl bay kala qariyaan, waxbay saartaan, waxa saaran kii badeecadana ma oga, kan iibsanayana wuxuu moodayaa ninkii badeecada lahaa inuu qiimahaasi uu sheegtay, ayagaa waxoogaa marka dul saartay, waxoogaa xaggana lagama oga, xaggana lagama oga. Haddana kaaga daranta waxoogaagaa markay qaataan bay haddana labadii mid walba gooni wax uga sii rabaan, in yaroo qarsoonna waa dhufsadeen. Meelahaas marka waxa weeye simsaarnimada iyo dilaalnimada khayaanaa ka soo geli. Laakiin kasab hadduu iska cadyahoo bannaanka yaallo warkiisu qeexan yahay, markaasi waa kasab iska xalaala waay, dhib male. Marka baabu nahyi reebitaankiibuu baabu yahay cani najshi layska reebo. Najshiga beeca khayaanada iyo sirtu ku jirta waay. Waxaana la yidhaahdaa badeecada adigoon rabin inaad iibsato inaad soo dhex gasho ood iska dhigto sidii wax raba si aad lacagteedii qiimaheeda u kordhiso, mana rabtid inaad iibsato. Adiga ninka badeecada iskale baa is og, warniyo riwaayad ii jil waay oo badeecadeedu inay qaali tahay ka dhig. Markaasuu soo gelayaa wuxuu leeyahay badeecada haa anaa kun kaa siisanahay, beentii waay. Laakiin qolyahan dhegaysanayaa la doonayaa in looga dhigo badeecadu inay qaali tahay oo ninkani uu 1000 u gaadhay, ku kalaa soo booday maya 1000 hadduu gaadho 1200 anaa gaadhay, waa boodaya haddana oo meel kale ku dhufan, ma rabo inuu iibsado. Laakiin muxuu rabaa ninka badeecada iskale inuu u qaaliyeeyo, ama way is og yihiin ama isma oga. Laakiin marba haddaad badeecada gasho adoon iibsan rabin si aad dadka ugu qaaliyeyso, najshiga kaasaa la dhaha, saas way macana.
Ayib, fallisaad bay wadaadanu dhahaan, lakiin fallisaad way ka garagedinsanta. Waxaa ka gedisan tan iyadaa beeca loo yaqaano beyculmusaayada, waa beeca naadada aan dhahno, naadada isaga wuu inoo soo socdaa, darsigeenna caawa ku jira, kaa ma ah. Ee waa kani waxa weeyaan waa badeeco dadkii iibsanayaan ood u gelayso inaad dadka ku qaaliyeyso, adiguna aadan rabin inaad iibsato. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam nahaa wuxuu reebay an yabiica inuu iibiyo xaadirun libaadin inuu iibiyo, wa an yatanaajashuu dadku inay badeecada isku fallisaan asagoo aynan rabin inay gataan. Badeecada inuu falliso oo qiimaheeda siyaadiyo isagoo inuu gato aynan niyadiisiiyo qasadkiisu ahayn. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lay slam can innajshi buu reebay. Muttafaqun calayh. Waxay isku waafaqsan yihiin ninka sidaa u soo galay badeecada inuu yahay caasi dembiila inuu yahay oo aaim ah. Culimmadu waa isku waafaqsan yihiin, nahyigaana laga faa'iidaysanaya. Xanaabilada mashhuurka madhabkooda iyo riwaaya can Maalik iyo daahiriyadu waxay ku tageen beeca sidaa haddii lagu iibsado dadka saa inta loogu khayaamo qiimo siyaada ah saa lagu gataay inuu beecaasi faasid yahay, beecaasi inuu faasid yahay oo uu yahay waxaan jirin. Ninka sidaa wax ku qaatayna xaaraan buu qaatay. Dabcan ninkan la siray een sirta ka warhayn isaga waa iska miskiin, laakiin ninka lacagta saa ku qaatay waa khaa'in, kan u farsameeyeyna waa khaa'in weyn hadday is og yihiin. Haddaynan is ogaynna kan wax farsameeyey baa markaa dembiga keli ku noqonaya. Kan badeecada lahaa hadduusan ka warhaynin wey marka oo farsamadaa uusan ogeyn, laakiin beecu inuu burayay qolyahaasi qabaan. Ayib, qolo kaleeto oo mashhuur madhab maalikiyada iyo shaaficiyada weji ka mida madhabkoodiiya waxay qabaan ayagu war beec ayaan la burinine ninkan la khayaamay khiyaar ha la siiyo. Khayaanadii markay soo baxdo ha la yidhahdo warniyo haddaad khiyaar sidaa ku qaadanaysana khiyaar baad leedahay, haddaad badeecadii iska soo celinayso xoolaha lacagtaadii qaadanaysana khiyaar baad leedahay, ee caqdigayaan la burinina khiyaar ha la siiyo. Adigu waa isku dhow yahay. Ayib, baabu nahyi reebitaankiibuu baabu yahay can talaqi rukbaani, dadka badeecada keensaday ee safarta ah. Rukbaanta waxaa la yidhahdaa inta badan loo isticmaalaa safarta gaadiidka wadata, laakiin hadda waxaa laga wadaa dadka badeecada bannaanka ka keenaya. Talaqigana waa ka hortagga, intaynan suuqiiba imaanin ayaa suuqa meel ka baxsan lagaga hortegaya, meeshaasaa marka oo alaabtii lagaga gadanaya oo muxuu ahay taa iyada ah in la reebay. Oo maxaa loo reebay? Waxaa loo reebay miskiinkan badeecada wata suuqa kama warhayo, soo ma suuqii kama warhayo, suuqa meel baa lagaga hortegaya, xoolihii buu soo wataa, caanihii bay wadaa, malabkii buu soo wadaa, dalagii buu soo wadaa, suuqaba intuu soo gaarno sicirka ogaanin baa meel lagaga hortegaya, markaasaa meeshaasi muxuu ahay laga lugmeersanaya. Marka waxa weeyaan asagaa loo danaynayaa ruuxaas inuu suuqa yimaado, sicirka ka war helo, markaa badeecadiisa iibsadaa la rabaa. Qole kalena waxay leeyihiin mace suuqa laftiisaa loo danaynaya. Labadaba waa suroobi karta. Ayib, can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi naha wuu rabay annabigu nebigu sal lay waslam can talaqi albuyuuci, beecyaalka iyo badeecooyinka in laga hortago suuqa intayna soo gaadhin ayuu nebigu reebay sal lay waslam. Muttafaqun calayhi. Ayib, maadaama uu nebigu reebay sal lay wasalam, nahyigaa daahirkiisu wuxuu keenayaa beecu inuu fasaadayo. Sidaana waxaa qaba maalikiyada qaarkood iyo xanaabilada qaarkood. Jumhuurtuse waxay qabaan inuu beecu asaxayo. Ayib, oo waxay qabaan nahyiga sidiisaba caqdiga fasaadiya waxay leeyihiin waa midka ku saabsan bay leeyihiin ama rukni ka mida arkaanta beeca ama sifaadkiisa laasimkaa ku saabsan, laakiin labadaa wixii ka baxsan hadduu nahyigu ku saabsan yahay fasaadulcaqdi ma keeno. Marka waa masale usuuliya oo yani wax weeyaan ay culimmadu ka doodaan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi naha wuu rabay annabiyu nebigu sal lay waslam an yutalaqaa in laga hortago aljalaba, aljalabu in laga hortago alaabtii la keenayay. Aljalab bimacna almajluub waay, waa alaabta la soo jiidayo oo la keenayo suuqa loo soo wada wa. Ayib, fain talaqaahu hadduu la kulmo, hadduu ka hortago insaanun ruux hadduu ka hortago oo fabtaacahu uu ka gato, intuu suuqa bannaankiisa kaga hortago saa uu kaga iibsado, fa saaxibu silcati badeecada ninkii iska lahaayey fiihaa badeecada dhexeeda bilkhiyaari khiyaar buu markaa ku sugan yahay.
Idaa goortii waradda uu yimaado oo ku soo arooro assuuqa, suuqa markuu yimaado. Ayib, rawahu ljamacatu baa warisay ila albukhaariyo, Bukhaari mooye. Macnaheedu waxa weeye, haddiiba ay dhacdo arrintu oo intuu suuqa bannaankiisa loogu tago badeecadii lagala wareego, ninkii badeecada lahaa suuqa markuu yimaado khiyaar buu leeyahay. Muxuu khiyaar u leeyahay? Wuxuu khiyaar u leeyahay inuu sidaas ku daayo oo hawsha halkeedii ku daayo. Waxaa kaloo uu khiyaar u leeyahay inuu caqdigii ka noqdo, badeecadiisa soo ceshado. Ma laba gooraba mise waa uun hadduu ogaado in la khayaamay? Xadiiska daahirkiisa waxaa ka muuqda ama in la khayaamay ha ogaado ama yuusan ogaanayna, laba gooraba inuu khiyaar leeyahay, waa mutlaq, lama qaydin. Culimmada qaar baase waxay leeyihiin, war caqdiga ha la badbaadiye, cuquudda asalkeedu waa inay asaxdee, haddii un ay soo baxdo in ninkan la khayaamay oo laga faa'iidaystay oo aqoon darro iyo suuquusan ka warhaynin looga faa'iidaystay, hadday soo baxdo markaa khiyaarka ha la siiyo. Xadiiskuse ma kala qaadayo, tafsiilkaa ma gelin masalada. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan calaa sixati albeyc, beecu inuu asaxay buu daliil u yahay. Xaggeen ka qaadanaynaa inuu beecu asaxay? Xadiiska xaggaa tusaya? Wuxuu kaa tusayaa lianna khiyaarka uu leeyahay ninkii badeecada lahaa suuqa markuu yimaado, laba mid ka miduu khiyaar u leeyahay, soo mayna dhihin? Labadooda mid ka mida waxa weeye imdaa'u lbeyc, inuu beecii sidiisii ku socodsiiyo. Soo markaa beecii inuu asaxay maaha, saas way macnaha. Marka waxay daliil u tahay beecu waa asaxay, laakiin ninkii uu badeecada lahaa unbaa khiyaar leh oo hadduu doono fasakhi kara, jebin kara, laakiin beecu waa asaxay. Saasay marka u daliishanayaan. Nahyi waa jiraa, laakiin nahyigu inuusan fasaadulcaqdi keenayna waxaa ku tusaya nebigaa wuxuu hadalkiisa ka muuqda inuu beecu asixi karo. Saasaa marka ay saariif ka dhigayaan macnaha. Baabunahyi reebitaankiibuu baabu yahay can bayci arajuli, ninka iibintiisa la reebo, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa korkiisa inuu beeciyo, wa sawmihi, iyo gorgortankiisa korkiisa, ilaa fi lmusaayadati, ilaa beeca naadada mooye. Masaladanna waxa weeye, walaalkaa beec uu iibsanayo ha ka dulgadanin, gorgortan uu ku jirana ha ka korgorkorinin, ilaa inuu beecu yahay beeca naadada mooye. Beeca naadada, beeculmusaayada la yidhahda, waa kaan hadda marka dhaweed ka hadlayn, najshiga markaan ka hadlay, oo waa beec looguba talagalayba in si babliga dadku ugu tartamaan, ninka lacagta ugu badan gaadhana laga iibiyo. Kaa beec naada la yidhahdo macnaha Soomaalida saasaan u aqaana. Ayib, marka walaalkii beeciisa yuusan ka dulgadin waxaa laga wadaa badeecaad iibsatay. Markaad badeecadii iibsatay ayaa adiga ninkii badeecada lahaa waxaa idiin dhaxeeya wakhti aad badeecada ka soo fiirsanayso, khiyaar baad leedahay, muddatulkhiyaar. Muddadii iyada ahaydee isaguna khiyaarka lahaa inuu ka noqdo iibka, adiguna aad khiyaarka lahayd eed ka noqon kartid, eed isla qabsateen, ayaa nin baa imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahy, warheedhe, badeecada meeqaad ka siisay? 10,000 baan ka siiyey. War anaa 11 kaaga dhehaya, ka baxa. Waa muddo laga noqon kara beeca, soo ma? Beec walaalkaa uu iibsaday ha ka dulgadanin, waa xaaraan. Maxaan saa u leenahay? Laanna beeca hadduuba laasimo khiyaar lagu jirin oo la kala iibsaday oo u dhammaadaba, ma ka dulgadan kartaa? Maba ka dulgadan karti, waaba dhammaaday, xaggee baad jidkeed ka geli kartaaba? Ee marka aad ka dulgadan karto waa mar khiyaar furan yahoo ninka badeecadalana uu ka noqon karo, adiguna aad ka noqon karto, muddadii khiyaarka waay. Muddadaa iyada ah badeecadii walaalkaa la jirtee uu gatay ha ka dulgadaninoo intaad u tagto ninkii badeecada lahaa beeciisii ha jabinin. Taa waa mid. Gorgortankuna waa la midoo ee shay buu maalan qaatay, shay baad qaadatay, gorgortan baad ku jirtaa, adoo shaygii hayoo gorgortamaya, ninkiina la gorgortamaya ayaa muxuu ahaayey, ninkii baa maaligii baa intuu u yimidba wuxuu ku yidhi nin kale, wuxuu ku yidhi, war iska dhig, iska dhig, anaa mid kuu hayaa ka raqiisa, mid ka fiican baan kuu hayaa. Laakiin waa goorma? Waa marka labada ruuxee wax kala gadanaya waxoogaa ay isu soo dhowaadaan. Saasay culimmadu leeyihin.
Oy muuqato waxoogaa inay isyaro aqbalayaan, ayadooy muuqato waxoogaa inay isyaro fahmayaan, laakiin weli ay gorgortamayaan, ha dhex gelin. Kan badeecada rabana gooni ha u qalqaashanin, kan badeecada lana gooni ha u qalqaalinin, oo beecooda ha gelin. Daa ayagu ama ha dhammaysteen ama markuu kani ka baxo ay dhammaystaan, hadday kala iibsan waayaan markaas gal meesha, laakiin ha gelin intay iyagu ay gorgortanka ku jiraan. Allaahuma beeca aan u tegi doonno markaas ah ee muxuu ahay musaayadada mooyaane. Ayib. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam qaala wuxuu yidhi: laa yabic yuusan iibinin axadukum midkiin calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa korkiisa, yuusan ka dulgadanayno fallisin waa yuusan fallisinoo walaalkii beeciisa yuusan ka dulbeecin. Lafdada akhiiha ah, akhiihi, waxay faa'iidaynaysaa walaalnimada islaamka iyo iimaankaa diidaysa arrintaa, soo ma? Leanna walaalnimada iimaanku maxay keenaysaa? Walaalka waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeclaato, soo ma? Laakiin wuxuu iibsaday inaad ka dul iibiso maya. Walaa yakhtub ama yakhtib yuusan doonin calaa khitbati akhiihi walaalkii doonidiisa korkeeda. Yacni haweenay uu doonay ha ka dul doonin. Gabadh buu doonay, haweenay buu doonay, ehelkeedii buu weydiistay, way u doonan tahay, waxoogaagaana reerkiina waa yaro oggolaaday. Haddayna oggolaaninoo iska sheeko tahay, culimada qaar waxay leeyihiin dee sheekadu nin walba waa u furantay, laakiin waxoogaa haddii nooc rukuun ah jiro, rukuunka waa iilasho yar, waxoogaa reerkii inay yaani yaro oggolaansho jiro iyaysan buuxinbe, haweentaasi nin bay u doonan tahay haka dabagelin. Oo iyadana waa fallisaadda guurka waa ninka geel badan ama xoolo badan ayaa qaadan jiray inta gabdhaha laysula fadhiisto. Ayib. Ilaa an ya'dana inuu idmo mooyaane, lahu isaga uu idmo mooye. Kii gabadha doonay hadduu kuu idmo yidhahdo warkac waan ka baxay adugu gal, ama waan kuu daayay qaado, ama beecii uu ku jiray hadduu ku yidhaahdo adigu gal waan kuu idmaye, markaa waad geli. Ilaa an ya'dana lahu inuu u idmo mooye. Rawa Axmed baa wariyey. Xadiisku waa xadiis sugan, sanadkiisu saxiixun calaa sharti shaykhayn. Cabdi bn Xumayd iyo Bayhaqi baa soo saaray, sidoo kale Abu Daawuud ibni Xibbaan isagoo mukhtasaray soo saareen, waa sugan. Walinasaa'i waxaa u sugnaaday: laa yabic yuusan gadin axadukum midkiin calaa bayci akhiihi walaalkii beeciisa xataa yabtaaca ilaa uu iibsado ow amase yadara uu ka tago, ilaa uu ama la wareego ama uu isagu isaga tagoo naco. Hadduu nacana waad geli kartaa, hadduu kuu idmana waad geli kartaa, laakiin hadduu ku jiro ha ka dabagelin hana ka dulgelin. Ayib. Wa fiihi xadiiska waxaa ku sugan buu sheekhu yidhi bayaanun caddayn annahu isagu araada inuu ula jeedo bilbeeci inuu ula jeedo ashiraa'a, beeca inuu ula jeedo shiraha ayuu xadiisku caddaynaya. Maxay beeca iyo shiruhu kale yihiin? Beeca waa kaan soo sheegnayo, beeca waxaa la yidhaahdaa badeecadii baad leedahood iibinaysaa, shiraagana waa iibsiga, oo adiga lacagtii baad wadataayoo badeecadii baad iibsanaysaa. Ayib. Marka beeca meeshan alfaadan beece ku timid in laga wado shiraaga oo ninka badeecada la wareegaya lacagta wata in laga wato faa'iidaynaya. Xagee buu ka faa'iidaynayaa? Xataa yabtaaca. Waxaa kale jira baaca iyo ibtaaca. Baacadu waa iibinta badeecada, ibtaacana waa iibsiga. Waxaa isku macnaha marka ibtaaca iyo ishtara. Haddii ta'daaba lagu kordhiyo, ibtaaca bimacnaa wuu iibsaday waay, ishtaraa wuu iibsaday waay, baacana wuu iibiyey waay, saasay kale yihiin. Marka xadiistani waxay ka hadlaysaa ninkii lacagta watay ee badeecada inuu iibsada rabay, kaasay ka hadlaysaa. Ayib, macnahaas ayay muujinaysaa buui. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu uhi: laa yakhtub yuusan doonin alrajulu ninku calaa khitbati akhiihi walaalkii doonidiisa korkeeda, yacni doonidda uu xaaska doonay, haweenta doonay, yuusan ka duldoonin. Walaa yasuumu ma gorgoriyo calaa sawmihi gorgorintiisa korkeeda, waxuu isagu gorgorinayo ooy dadkii inay isfahmaan ku dhow yihiin, ayadana yuusan ka dul gorgorinin, haddaayo ha u kaadiyo ilaa ama dhammaysanayaan ama uu ka baxayo. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: laa yabiicu ma iibiyo alrajulu ninku. Alfaadani hadday laadu naafiye noqoto waa khabarun oo bimacna nahyi awa. Laa yabiicu ma iibiyo alrajulu ninku calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa korkiisa, walaa yakhtubu mana doono calaa khitbati akhiihi walaalkii doonidiisa korkeeda ma doono oo kama dul doono way macnaha. Ayib, ma falliso. Muttafaqun calayh. Ayib, wuxuu leeyahay alimaamu Shawkani caleyh raxmat ullah, Wixii ku saabsan guurka ha ka duldoonin oo haweenta nin u doonan ha ka daba doonin, kitaabu nikaax baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Laakiin hadda jumlada meeshan ina khusaysa waa jumlada ku saabsan iibka. Ayib, Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay marka aan la ogolayn waxa weeye bacda istiqraari athaman warukuuni axadihima ila alaakhar, markay lacagta lagu heshiiyo oo midkood uu ka kale u yara iisho, waxoogaa ay isu dabcaan oo waxoogaa inay isfahmayaan ay muujiyaan, wixii intaa ka dambeeyaan la ogolayn inaad ka dul iibsato. Laakiin haddii ayna weli si isfahmin, badeecadiina dadka u taallo, waad geli kartaa buu leeyahay macnaha. Ayib, sidaana waa sida ay culimo badan qabaan oo marxaladaa dambe isyara fahmaan inaad gashaa xaaraam ah. Ayib, beecu ma asaxayaa mise ma asaxayo? Nin beecuu gatay xilligii khiyaarka uu ku jiray intaad ka dulgato inaad fallisto oo sidaa ku qaadato, ma kuu asaxayaa beecu? Jumhuurtu waxay qabaan waa asaxayaa beecu, laakiin dembi buu ninkaasi raacay, dembi baa raacay. Beecii waa asaxay laakiin waa dembiile. Oo nahyigan xaggeed geynaysaa? Nahyigu fasaadulcaqdi buu keeni lahay. Waxay yidhahdeen nahyiga wuxuu ku saabsan yahay wax ka baxsan arkaantii beeca, sifaadkiisii laasimka ahaa, shay khaarijuu ku saabsan yahay. Saas daraaddeed dembi unbuu keeni mooyaane caqdiga ma fasaadinayo. Halkaasay mareen, saasay macnaha. Ayib, waa masale muran badani uu ku jira macnaha. Qaar culimmada ka midana beecu inuu fasaadayay qabaan. Xanaabilada iyo maalikiyada riwaayaadkaada qaar ka mida waxay leeyihiin beecu waa faasid, mana asaxayo. Ibnu Xazmi baa isaguna madhabka maray. Ayib, masalada khilaafkeedana waxaa keenaya qaacidada usuuliga baa laisku khilaafsan yahay oo muran ka jira. Ayib, sidoo kale waxaa la mida, waan u tegi doonnaaye meesheedaan kaga hadli doonnaaye, nikaaxa sidaa ku dhacay, gabadh nin u doonanayd oon weli loo meherin, yani waxaa kala diis jirta doonanaanta iyo nikaaxa kala jira. Yacni xilligaana waa jirtay doonanaantu waa aqbalidda mabda'iga ah, gabadhii in lagu guuriyo waa lagaa ogolaaday, laakiin weli laguma guurinin, soo ma? Iyo guurintu way kala tahay. Maalin dhow baa nin dhallinyaraa ii yimido, rag odayaala la socda. Wuxuu yidhi gabadhii markii lay siiyeyba oo aabbaheed uu yidhi gabadhii waan ku siiyey oo doonidda midaan u naqaanaa ayaaban iskala aqalgalay buui, waaban xaasaystay buui. Marka sheekh ma khaldanahay mise ma khaldan? Marka waxaa kala duwan haddii ay masaladu caqdi iyo guurin ahaan lahayd, aabbana dhihi lahaa gabadha waan kuu guuriyey, wiilkuna dhihi lahaa waan aqbalay, guur saxuu noqon lahaa. Laanna masalada Soomaali maskaxdeeda ku wada jirto oo sheekh inuu meesha joogaa laazim maaha, sheekh inuu meesha joogo caqdiga laazim maaha. Caqdiga waxaa iskale daraf waa weliga, darafka labaadna waa ninka guursanaya, darafka saddexaadna waa gabadha la guurinayo, darafka afraadna waa markhaatiyada. Soo saas ma iyo isasiinta sheekhu marka waxa weeye xoogaa waa nooc un adigu maaragtay milix ah waay, waa nooc suugayn waay macnaha, waa un qurxin, wayna fiicanta ma xuma si ahaanteeda. Marka hadduu aabbuhu gabadha guurin lahaa, wiilkuna ka aqbali lahaa, guur saxuu noqon lahaa. Laakiin guur mehe waa siismo, siismo iyo guurna waa kala yihi. Ayib, tii oo kale way marka tan caqdiga noocaasa marka ma asaxaya mise ma asaxaya, masale muran ku jira. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay waslam baaca wuxuu iibiyey nebigu qadxan weel buu iibiyey iyo wa xilsan, iyo wa xilsan. Xilsiga waxaa la yidhahdaa oo loo yaqaanaa waa maro jilicsan, maro jilicsan oo yacani geela iyo dameeraha iyo fardaha iyo marka la fuulayo kooraha lagu fuulo yaa laga hoosaysiiyaa. Marka wuxuu ilaalinayaa neefka ayuu jidhkiisa ka ilaalinayaa kooruhu inuusan dhaawicin. Annaga waxaan dhihi jirnay, ma aqaano Soomaalida luqadeedu lahjadeedu way iska fara badan tahay. Geeloo kale waxaan u isticmaali jirnay yacni midka kore qobtol baa la dhihi jiray, qobtol midka kore waa, kan ka hooseeyana waxaa loo isticmaali jiray karbaash, soo ma ahayn? Marka karbaashkaasoo kale waay, karbaashku ratiguu xigaa ama neefkuu xigaa, qobtolkuna waa ka koreeya.
Marka karbaashkaa hoose oo kaleeto wey macnaha, kaasaa xilsi la yidhahdaa. Xilsiga waxaa kaloo la yidhaahdaa gogosha dhul guriga la dhigtana waa la yidhahdaa. Ayib, marka nebigu sal lay waslam baaca wuxuu iibiyey qadxan weel iyo wa xilsan ayuu iibiyey. Fii man cid buu ka iibiyey yaziidu beeca kordhinaya, ciddii beeca ku daraya buu ka iibiyey. Ayib, rawa Axmed baa wariye watirmidi. Xadiidka sanadkiisu waa daciif, ciladiisuna waxa weye nin la yidhahdaa Abubakrin Alxanafi oo majhuula ku jira. Saas daraaddeed baa waxaa daciifinaya alimaamu Albukhaari, Abulxasan bnu Qataan, Sheekh Albani, Sheekh Shucayb iyo keyrkood baa daciifinaya. Waxaa kaloo xadiiska soo saaray Ibn Abi Shayba, Diyaa fi lmukhtaara, Bukhaari fi taarikhi alkabiir ayay ku soo saareen. Xadiidku marka ma sugnay, waa daciif. Hadduu sugnaan lahaa waxaa loo deliishan lahaa beeca loo yaqaano beeculmusaayada oo beec calaniga ah, annagana aan beeca naadada u naqaano, oo badeecadaasi dadka dhex taalla oo la naadinayo, yaa ku daray, yaa ku daray, ninka meesha ugu dambaysa gaadhana laga iibinayo. Xadiidku marka ma asixin. Mas'aladuna waa masale khilaafiya, ma bannaantahay mise ma bannaana? Culimmada badankood waxay qabaan iyo jumhuurtoodu inuu bannaan yahay, waxayna u deliishanayaan nusuusta caamkaee beeca asalkiisa bannaysa. Yani waxa weye waa xalla allahu lbayca, waa nooc beeca ka mida, soo ma? Marka wax nas khaasoo diidayana ma jiro. Sidaas daraaddeed adiga naadada ka qayb gal haddaad qaadan karto wakuka. Marka waxay ka khaas ka yahay asagiiyo fallisaaddii maxay ku kala gedisan yihiin? Isagiiyo najshigii muxuu ku kala gedisan yahay? Ya najshiga somaynaa soo marin. Najshiga iyo beeca naadadu muxuu ku kala duwan yahay? Wuxuu ku kala duwan yahay najshiga marka uu ruuxu gelayo ee la diiday waa markaadan iibsan rabin waay. Beeca musaayadadana marka la ogol yahay waa markaad iibsan rabto. Maaha dadka ku qaaliye. Hadday macnuhu noqoto dadka ku qaaliye ood saa u gasho, najshigii waay xaaraanta ahaa. Markaa haddaadse rabto inaad iibsato qiimahaad bandhigayso ee tartanka ku gelayso, haddii wax ku dhaafan la waayo inaad ku qaadato ood badeecada raadinayso ood rabto hadday tahay, markaa sax waa, way bannaan tahay. Haddaad saa ku qaadatona waa sax. Marka bayculmusaayada inuu bannaan yahay waa madhabka jumhuurta, wax dhiba ma laha, walow xadiisku daciif ba ha ahaado. Baabulbayci iibintii buu baabu yahay bihayri ishhaadin, markhaatigelin la'aanteed. Masaladanna waxaa lagaga hadlayaa, baabkan wuxuu kaga hadlayaa Qur'aanka kariimka. Alla wuxuu yidhi: waashhiduu ida tabaayactum, fii aayati almudaayana, suurat lbaqara akhirkeeda. Waashhiduu, markhaati geliya oo markhaati u sameeya, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan. Sooma waa amar. Marka markaan wax kala gadanayno ma laasim baa inaan markhaati u samayno? Mase asaxayaa beec aan markhaati lahayn? Taasaa laga hadlaya. Ayib, baabulbayci iibkii buu baabu yahay bihayri ishhaadin, markhaatigelin la'aanteed. Can Cimaarata bni Khuzayma anna cammahu, adeerkii, xadaahu, waa u warramay. Wa kaana wuxuuna ahaa min asxaabi nabiy, nebiga sal alla alay wasalam muxuu ahaayey saxaabadiisuu ka mid ah. Ayib, annahu isagu ibtaaca inuu iibsaday farasan, faras buu iibsaday, min acraabiyin, acraabi buu ka iibsaday. Ayib, fastatbacahu annahu nebigu waay annahu nebigu wuxuu warinayaa, muxuu ahaayey, adeerkii wuxuu warinayaa annahu nebigu ibtaaca inuu iibsaday farasan, faras buu iibsaday, min acraabiyin, nin reebaadiya buu faras ka gatay. Fastatbacahu nabiyu, nebigaa acraabigii wuxuu ka dalbaday inuu raaco. Marka faraskii la kala gatay buu inakeen iraac, lacagtii aan ku siiyey. Ayib, liyaqdiyahu, si uu ugu gudo, hamana farasihi, faraskiisa lacagtiisii. Ayib, faraska lacagtiisii si uu u siiyo buu yidhi inakeen kaale iraac. Acraabigii baa marka daba socda, nebiguna waa hor socdaa sal lay slam. Ayib, fa asraca anabiyu, nebigu wuu dedejiyey sal lay waslam, almashya, socodkii buu dedejiyey, waa la xaadsaday oo wuu degdegay. Wa abta'a, wuu daahay, alacraabiyu, kii reebaadiye ahaana yani socodkii muusan degdegina, tartiib buu isaga socday.
Waa luuday. Ayib, fatafiqa marka nebigii iyo macnaha acraabigii waxoogaa way kala go'een, maadaama nebiguna la xaadsanayo isaguna tartiib isaga socdo, xoogaa buu nebigu ka hormaray, waase daba socdaa. Fatafiqa waxay gudagaleen marka rijaalun rag yactariduuna inay u banbaxaan alacraabiya, ninkii acraabiga ah inay dhexda uga baxaan. Ayib, oo fa yusaawimuunahu ay kula gorgortamaan bilfarasi, faraska kula gorgortamaan. Faraskaa faras fiican ah. Marka ninkanoo faraska wata markii la arkay nebiguna uu xaggaa socdo, raggan waxay u qaateen saxaabada inuu ninkan faraska iibinayo, mana ay ogaan inuu nebigu ka iibsaday. Saas daraaddeed nin walba waa soo hortoo faraska ka gadu is yidhi, waa lala gorgortay. Marka laa yashcuruuna xaalaynan ogayn saxaabadaasi ana nabiyu nebigu sal lay slam ibtaacahu inuu ka gatay, nebigu inuu ka gatayna ma ay oga. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay ninkii caraabigaha markuu arkay dad fara badan oo faraskiisii raba oo dhinacyaha lagaga jiro, naadaa waa dhawaaqay marka annabiya nebigu u dhawaaqay sal lay waslam, faqaala wuxuu idhi: in kunta haddaad tahay nin yahow mubtaacan mid iibsanaya haadalfarasa faraskan, fabtachu gada buu. Yani anugu ku daba socon maayo haddaad faraska iibsanayso, lacagta isii waa. Ayib, wa ilaa haddii kale soo maaha bictuhu waan gadanayaa buui. Haddaadan yani waxa wey lacagta ii siinaynin, faraska waa iibsanaya, dadkan aan ka gadanayaa buui. Faqaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam xiina goortii samica uu maqlay nidaaa alacraabiya, ha nidaaa alacraabiyi, acraabiga dhawaaqiisa markuu maqlay ayuu nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi: awalaysa miyuusan ahayn qad ibtactuhu midaan iibsaday minka adiga, soo maana kaa gadanin buu ku yidhi. Maxay taa waxaad sheegaysa? Soo nagii heshiinay oon kaa iibiyey, kaa iibsaday oon lacagtii inaan ku siiyo u soconno, soo saas mayna arrintu? Qaala alacraabiyu, acraabigu wuxuu yidhi: laa, maya buui, maya, igamana aadan gadanin, maynana kala gadanin buui. Ee niyow dadka iibsanaya ma ka mid noqonaysa? Saasuu leeyahy. Muxuu ahaa lama yaqaan. Culamada qaarkood waxay leeyihin ninkuma munaafiqiintii qallafsanaaye nebiga ku adadkaa aadaabta darnaa buu ahaa. Qaarna waxay leeyihin war maya, acraab buu iska ahaayo, ninku xumaan kale ma qabine, qalqallayfkii ad adaygii acraabta unbaa ku jiray ee dhib kale ma qabin. Ayib, laakiin beenintan uu nebiga ku beeniyey igamaadan gadanin oo nebiga uu beenaalo ka dhigay baan wax sahlan ahayn. Saas way macana. Ayib, qolo kaleoo carabana saasoo kale ku dhacday oo qabiil ah. Qaala alacraabiyu wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa bictuka kaama iibinin buuri. Waaba dhaartayba, dhaar buu baallaha gooyey. Faqaala nabiyu nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: balaa, iskaba dhaafay, qad ibtactuhu waan iibsaday buuri. War maya, waan kaa gatay, warka joojinayo. Fadafiqa wuxuu gudagalay alacraabiyu acraabigii yaquulu inuu yidhaahdo: halumma keen shahiidan, markhaati keen suu ku yidhi. Inaad iga iibsatay oon heshiinay oon kala gadannay, adeer caddayn keen buuhi, markhaati kees. U fiirso dhaqanka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin acraabi oo reebaadiye oo leh waxaad sheegaysa waxba kama jiro ya, haddana maca dalik nebigu sal alla alay wasalam sidii nin caadiyuu ula doodahayaa, soo ma sidii nin caadi ula hadlayaayo ula doodahayaayo, wahaakada macna. Marka yani wixii kula hadlaba kala tuur ma aha hadyigii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, dariiqiisiina maaha. Ayib, fa aqbala wuu qaabilay. Haa, qaala Khusaymatu, saxaabadii baa marka meesha jooga, saxaabadii meeshay joogaan, ninkanina nebiga wuxuu ku yidhi markhaati keen, caddaynkeen inaan kala iibsannay faraska. Ayib, qaala Khusaymata marka Khusaymatu Khuzayma wuxuu yidhi: ana aniga ayaa ashhadu markhaati furi annaka aduu qad ibtactahu inaad ka iibsatay. Soo markhaati ma uu rabo, anaa markhaati ka abuur. Fa aqbala nabiyu nebigu wuxuu ku jeesaday calaa Khusaymata, Khusaymu ku jeesaday. Fa qaala markaasu wuxuu yidhi: bima tashhad, oo sababteed ku markhaati furtay buu yidhi. Goobjoog maadan ahayne, seed ku markhaati furtay inaan ka iibsaday? U fiirso. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: bitasdiiqika, rumayntaada yaa rasuulallah, rasuul ilaahayow, aan hadalkaaga rumaystay baan ku markhaati furaya. Inaad rasuul ilaahay tahoodan been sheegaynin taasaan ku markhaati furaya, markhaatigaan furaya kaa isagaa. Ayib, fajacala nebigu wuxuu yeelay sal lay slam shahaadata Khusaymata, Khusayme markhaati furkiisa nebigu wuxuu ka dhigay shahaadata rajulayni, laba nin markhaati furkoodoo kale. Soo maaragti, nasiibka waa la kale leeyahay, meeshaasi ninkaasaa ka dhufsaday baasha. Wixii intaa ka dambeeyey oo dhan Khuzayma laba nin markhaatigood buu u dhigmay markhaatigiisa isagoo hal nin ah, leanna nebigaasaa xukumay, soo maa? Saas weeyaan.
Yacni fiqigiisa u fiirsa, fahamka meeshuu kala baxay. Maadaama rasuul ilaahay uu yahay, qatcan been ma sheegayo. Maadaama taa aad rumaysan tahay inuu acraabigu been sheegayaa iska cad. Marka halkaasuu markhaati furka geliyey nebiguna sal lay slam jaa'isadaasuu siiyey. Rawahu Axmed baa wariyey, wanasaa'i wa Abu Daawuud. Xadiidku waa saxiix, waxaa saxiixinaya Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaa'uud intuba way saxiixinayaan. Waa xadiid sugan weeye. Wuxuuna loo deliishanayaa beeca markhaatigelintiisu inuusan laasim ahayn. Aayadda qur'aankee tidhi "Waashhiduu idaa tabaayactum", amarkeeduna inuusan amru wujuub ahayn ee amru istixbaab yahay. Maxaa wujuubka ka sarfiyey? Ficilka nebigaa ka sarfiyey. Oo xadiisku wuxuu tilmaamayaa dee nebigu inuu acraabiga ka gatay faraska, markay kala gadanayeenna uusan markhaati u samaynin. Soo saas maa? Ila mar damban baa la isqabsaday. Marka ficilka nebigu uu sameeyey wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay, amarka aayadduna wuxuu ku tusayaa inay sunno tahay. Marka inaad markhaati u samayso waa sunno, laakiin laazim ma ah. Beeciina waa asaxayaa markhaati la'aan. Nikaaxana sidoo kale waa u tegi doona. Soo nikaaxa laftiisa lama dhihin markaad soo ceshanaysaan iyo markaad guursanaysaan markhaati u sameeya, ma sharti ba mise sharti maaha? Ayadana meesheeday ku imaan doontaa insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.